Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, kuwa maanta la ciyaarayo United iyo weliba Chelsea, Leicester iyo Arsenal iyo weliba kuwa kale oo xitaa caawa loo balansiyayo Liverpool baa ciyaari doonta. Dhammaan kuwa waan dul istaagi doonaa, waan ka hadli doonaa waqtiyada ciyaaraha ay soo geli doonaan. Wax badan oo ku saabsan dhammaan kulamadaas ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kulamadii shalay talo dhacay, City oo kale waan kasoo hadalnay, islamarkaana Barcelona ayaa ugu waaweynaa kulamadii xale dhacay, inkastoo markaa kooxo kale Leeds iyo Aston Villa iyo ay markaa ciyaareen oo Aston Villa ay garaacday Leeds weliba gurigeeda. Newcastlena markaa barbare lagu celiyo Wolves iyadoo ay ku horkufeen, islamarkaana horyaalka wadankaasi Spain Barsho kale way ciyaartay, islamarkaana way adkaatay oo Sevilla garoonkeeda inta ugu tageen bay laba gool iyaguna kusoo dubteen. Weliba Bayern Munich ayaa shan gool ku xaaqday Colin, islamarkaana Dortmund way adkaatay, islamarkaana xidigaha Jadon Sancho weliba Haaland weliba ay soo burqanayaan, islamarkaana wiilasha waa cajiib. Paris Saint Germain mar kale dhoolatuskooda ay sii wadaan, islamarkaana afar gool bay ku adkaatay xitaa xalay toole. Moise Kean, Mbappe iyo weliba markaasi xidiga Danilo Pereira ayaa kooxda markaa kaga filnaaday gul inay ka gaarto dhammaan kulamadii dhacay iyo xalay toolahayn, islamarkaana cajiib ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Valencia xilciyaareedkan aad bay u dhibaatoonaysaa. 27 dhibcood ayay heleen kadib 25 kulan oo kulamada horyaalka ay ciyaareen, waana tiradii ugu xumeyd ee helaan marka la eego inta ay ka qaybgalayeen horyaalka tan iyo 1985-tii 86-dii. Aad bay u dhibaatoonayeen, waqtigaasna waxay heleen 23 dhibcood. Marka xaalka oo naadiga kubadda cagta ee Valencia heerka Champions League ay markii hore u dagaalami jireen soo bixidoodu sanadkan, laakiin waxay u dagaalamayaan sidii horyaalka qayb ay uga sii ahaan lahaayeen, isla markaana usii joogi lahaayeen. Barcelona wiilkeeda cajiibka ee Lionel Magic Andres Messi Cuccittini, wiilka xalaytoole waa dhaliya waana caawiya. Weliba xitaa ninka kulan kale ayuu sidaa sameynaya, 41 baas ayuu dhamaystiray oo 45 baas oo looga baahnaa qeybtii hore ciyaarta. Weliba markaa mid kamid a kulamadiisa ugu fiicnaa ayuu isagu ciyaarayaa naadiga kubadda cagta ee Sevilla. Habeen Messi cajiib uu yahay ayay kusoo beegmeen. Weliba xitaa Barcelona toddoba kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen waxaa lagu leeyahay way soo guuleysanayaan, islamarkaana hore aad bay ugu dhibtoon jireen. Barcelona inta u baxaan banaanka toddoba jeer oo xiriir iyagu ay kusoo guuleystaanna waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo Abriil 2002-dii, afar jeer hore u dhacday ayay kamid ahayd Abriil 2002-dii. Kooxda markaa wacdarada bay dhigaysay, islamarkaana Barsha banaanka hadda way soo wanaagsanaatay baa laleeyahay. Xilciyaareedkii hore aad bay u liiteen, laakiin Koeman banaanka waa kasoo dhisaya odaygu. Waxay dhacday 2012-kii, 11-kii iyo weliba 2013-kii, 2009-kii kooxda kubadda cagta Barcelona markaa sidaas samaysay. Cristiano isagoo xitaa wacdaro buu dhigayo, waan ku tegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona aad bay u dhibaatoonaysaa markay timaado dhamaystir. Kubadaha ugu badan ayay birta ku dhufanayaan. Xalaytoole waxay ku dhufteen kubadoodii 18aad xilciyaareedka marka la ego. Naadiga kusoo dhow 12aad bay haystaan, iyaguna 18 kubadood oo gool noqon kari lahaa ayaa birta kaga dhacday. Markaa 18 ninka markaasi Messi kubada dhowra buu ku leeyahay. Tottenham ayaa markaasi 12 kubadooda, Bayern ka 12, Borussia Dortmundna iyaduna 11 kubadood bay birta ku dhufateen marka la eego shanta horyaal ee waaweyn. Juventus xalaytoole taaka baa loo dhigay, laakiin odaygii Cristiano Ronaldo goolkiisi isagu waa dhalinaya. 47 gool ayuu isagu dhaliyay 47-dii kulan ugu dambeeyay horyaalka wadanka Talyaaniga isagu markaa uu ka ciyaaray. Wiilka waa cajiib keliya. Haaland iyo weliba wiilka kale Maxamed Saalax ayaa ka badan lagu leeyahay, 16 gool ayay dhaliyeen. Cristianona isagu wuxuu leeyahay 14 gool marka laga hadlayo kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen horyaalkan, dhammaan shanta horyaalada waaweyn xitaa marka laga hadlayo. Labadaa unbaa ka sarreysa mooyaane, 14 gool buu banaanka kusoo dhalinayaa. Marka City labsadeedu iyadu way soo adkaatay shalay toole, horyaalkuna way sii dheereysanayaan. 27 kulan bay unbeaten haystaan, saddex barbaro, 24 guula, waana silsiladahoodii ugu fiicnaa ebid. Hore waxay sameeyeen 28 Abriil ilaa December bay udhexaysay 2017-kii. Naadigan silsiladaha marka way ku fiican yihiin, markay soo kacaanba iyagu waa lama joojiyaal oo lama joojin karayo. Pep Guardiola ayaa marka isagu wuxuu gaarayaa 200 oo kulan oo guula.
Tirada ugu yar ayuu ku gaarayaa. Weliba xitaa macalin hore sidaas uu ku sameeyey, 273 kulan buu isagu ciyaaray Pep, 200 kulan ayuu guuleystay. Marka Jose Mourinho oo kale 309 buu sidaas hore u sameeyey. Kenny Dalglish oo Liverpool ahaa 333 buu hore u sameeyey, 344. Leeds United macalinkii hore Don Revie ayaa sidaas sameeyey. Ninka markaasi Bob Paisley Liverpool soo maray 351. Pep Guardiola marka buugga taariikhda buu isku qorayaa, ninka Jose ayuu markaa ka sara maraya. Marka Cristiano Ronaldo iyo weliba ninka kale ee Messi labaduba waa dagaalamayaan. Weliba xitaa Ronaldo shalay toole gool buu dhaliyay, laakiin waxaa ka horreeyay Messi oo isaguna dhaliyey. Marka 19 mid kasta, marka 19 buu leeyahay hadda. Messina 19, ninka Cristianona 19. Odayaashu marka waa hardamayaan oo ay dagaalamayaan baa lagu leeyahay. Pep 500 oo guula buu isagu gaarayaa dhammaan naadiyadii uu soo leeliyay Yurub. Marka laga hadlayo naadiyadii waaweynaa, Barcelona 179 kulan buu la guulaystay, sidoo kale 121 kulanna naadiga kubadda cagta Bayern Munich, halka 200 oo guula ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka waa ka raggu waa shaqaysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee la qorayay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leh bay ka helaysaa ninka la yidhaahdo Ronald Araujo. Wiilka naadiga kubadda cagta Blaugrana waxay filaysay marka koobka Copa del Rey la yidhaahdo inuu u ciyaari karayo naadiga kubadda cagta Sevilla uu ka hortagi karayo. Ronald Koeman ninkan ayaa fursad siiyey, isla markaana bedel kusoo geliyay, laakiin waa dhaawacmay, mar kale ayaana markaa ciyaarta laga saaray. Koeman ayaa rajeynaya keliya sheekadiisa ay noqoto wiilkan xanuun oo intaa ay ka badanno. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihin wiilkan waa xanuunsanayay, laakiin khatar kale ma jirto baa leeyahay, oo dhaawiciisu waa iska dabiici maadaama muddo dheer isagu ku maqnaa. Sidaa daraaddeed wiilkan kulamada soo aadan waa ciyaaraya, gaar ahaan kulanka kale ee Sevilla. Xitaa rajadu aad bay u wanaagsanaanaysaa in qayb uu ka noqdo, gaar ahaan kulanka Arbacada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Sevilla, lugta labaad ee Copa del Rey. Ha remontada habeenkaas le keena, habeenkaas remontada waajib idinku tahay, remontadada PSG. Ha iyadoo xataa laba rabo, macnaha reer Barcelona iyagu rajadoodu waaba iska yartahay taa, laakiin tan le hala keenaba, iyada tanaaba shaqa la iska rabaayo. Kooxad garoonkeeda kusoo garaacday oo caraysan dee aanu aragna habeenka waxay la iman karayaano nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Marka Barcelona shaqa adag baa laga sugaya habeenka, wiilka Araujona waa ciyaari karaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool maxaa haysta? Klopp baa ka jawaabaya. Waraysi dheer uu isagu bixiyey wuxuu ka hadlay wiilka Maxamed Saalax mustaqbalkiisa, islamarkaana wuxuu isagu sheegay: "Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "Maxamed Saalax inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool." Wuxuu rajeeyay ninkan meelna inuusan ka aadin, islamarkaana wiilkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023-ka. Waa arrin dhibaato badan mar walba wararka tilmaamaya wiilkan isagu inuu baxayo, meel aadayo iyo weliba waxyaaba sidaasiya. Xitaa wuxuu ka hadlay ninkan wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale Real Madrid ayaa la xiriirinayay. Waxa uu sameynaya wax cajiib buu yidhi, weliba xitaa marka uu isagu xaalad fiican ku jiro waa cajiib buu leeyahay. Marka ninka Maxamed Saalax waqti badan inuu joogo oo kooxdeeda meelna uusan ka adin ayaa rajeynaya buu leeyahay. Ugu dambeyn, ninka la yidhahdo Thomas Tuchel, ma ogtahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waqtigii uu joogay Thomas Tuchel in PSG isku dayday inay la wareegto Bruno Fernandes? Ha, sidaas waxaa sheegay Thomas Tuchel. Wuxuu yidhi: "Markii kooxda kubadda cagta ee PSG aan joogay, ismihii ugu horreeyay ee ciyaaraha Paris, ninka la yidhaahdo Hero Henrique, waxa uu ahaa Portugiis," buu yidhi. "Aad bay isu garanayeen Bruno, aad bay isu garanayeen," buu yidhi Bruno. Weliba xitaa wiilka waa cajiib oo xiriir baa ka dhexeeyay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed maadaama wiilkan cajiib uu ahaa, waxaan jeclaystay inaan keeno buu leeyahay. Waqtigaasi sanadkii ugu horreeyay ayaan Paris joogay, waan daawanay buu yidhi, kulamo badan baan ka daawanay xitaa. Marka waddo kale ayuu qabsaday, annaguna maysan dhicin buu leeyahay inaan safkeena aan keenno, waana arrin aada u xun buu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay aad buu u khatar badeen, waana unbelievable waxa uu sameynayo. Marka khatartiisa inaan annaga iska ilaalino ayaa noo muhiimsan buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester sidaas buu leeyahay inaan meel saarno. Chelsea waa kacsan tahay, walle walle kulamada ay badinayso haddaad aragtid waa yaabaysaa. Kuwan Europa League Real Sociedad bay soo xaaqeen. Aanu aragna. Marka habeenkii xalaytole ah Paulista ayaa ilmeeyey, ilmadu way ka qubatay xalaytole. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashu waxay ahayd: "Maxay tahay kooxda kubadda cagta Valencia dhibaatada haystaa? Maxaad u dhibaatoonaysaan? Maxay tahay mushkiladda idin haysataa? Ma ii sheegi karaysaa?" Waa ka jawaabi waaye. Isagoo ilmeynaya ayuu markaa isku dayay inuu u jawaabo warihii su-aasha weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Sahlana marka warar kala duwan lagaa qorayo," buu yidhi, "weliba xitaa banaanka gurigeena waan ku dhibaatoonaynaa." Yidhi, "Markii hore Champions League usoo baxnay baan u dagaalami jirnay, laakiin maanta waxaan u dagaalamaynaa sidii aan usii joogi lahayn horyaalkana aan markaa qayb uga noqon lahayn." Isagoo ilmeynaya ayaa la arkay kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu sheegay marka kooxdu inay dhibaatoonayso. Marka Valencia raggii waaweynaa ayaa kooxda laga iibiyey, Bareeqo iyo weliba raggii kooxda dhaqaalaha u keeni jiray, isla markaana tayadooda ay wanaagsanayd.
Ayaa markaa gebi ahaan bay iibisay. Marka uu iska dabiici inay dhibaatooto. Jabel ayuu dareemayaa ninka Pirlo, islamarkaana wuxuu sheegay in aad iyo aad ay ugu adkayd in barbare ay galaan, islamarkaana shaqo adag ay qabteen. Ma aan ku guulaysan, buu yidhi, shabaqeen inaan xafidano. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo mushkiladda kooxda haysata, xaaladda guud ee kooxda iyo weliba dhibaatooyin kala duwan ee hadda ka jira, waa mushkilad muuqata oo u baahan xal deg dega, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Inter Miami waxay ka mid tahay naadiyada Maraykanka ugu shidan, islamarkaana doonaya mustaqbalka xidigaha ugu waaweyn ee Yurub duqooba in safkooda ay geeyaan. Kuwana hadda waa qaateen. Waxaa ugu dambeeyay Blaise Matuidi iyo rag kale hore u haysteenba. Hadda David Beckham ayaa halkaasi isagoo atoore ka aho, waxa uu doonayaa horyaalka wadankaasi Spain inuu u dhaco, islamarkaana Messi usoo qaado. Xitaa naadiga kubadda cagta Juventus ma dhaafi doono xidigeeda magiga Cristiano. Labada oday buu doonayaa inuu soo qaado, islamarkaana garoonkiisa u geeyo. Islamarkaa naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiga kale ee Barcelona ayaa suurtagal inuu kala xaajoodo, ama xitaa waqtiyadooda marka uu dhammaado ayay doonayaan reer Inter Miami inay soo qaataan. Hadda raadaarka wuxuu u saaran yahay Kieran Gibbs oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Brom Albion. Marka waxay doonayaan in wiilka halka ay geeyaan, islamarkaana horyaalka Maraykanka hadda waa soo kobcaya, horumar buu sameynayaa. Ninka la yidhaahdo Richard Keys isagu waa nin markaasi beIN Sport fariiso, islamarkaana wax ka falanqeeya, qabiirna ku ah ciyaaraha, islamarkaana beIN Sport qeybteeda Englishka ayuu isagu markaa ka daadihiyaa barnaamijyada ciyaaraha. Weliba Pep Guardiola ayuu si adag u dhaliilaya. Waxay ahayd, buu yidhi, Pep Guardiola in laga ceyriyo Man City, sababtoo lacago waaliya ayuu kooxda geliyay, buu leeyahay. Ninkan oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo lacagihii waalida ahaa oo 500 oo milyan lagu sheegay in suuqa ay gelisay sanadihii uu joogay. Lacagta Pep Guardiola uu ku qarash gareeyey ayaa ah, baa layidhi, lacag waaliya. Weliba xitaa difaacyadii ugu dambeeyey xidigaha ay kooxda ay keeneen ma saalnayn. Fili Benfica oo kale 64 milyan Ruben Dias bay ku keeneen. Wuxuu haystay, buu yidhi, arrin raaxa iyo weliba waqti uu ku qorsheeyo 500 oo milyan ka hor markaasi difaacyada. Shaqooyinka kale ee ganacsiga marka la eego waa lagugu ceerin karayaa, buu yidhi, marka aad qarashgaraysay 500 oo milyan. Markaad eegtidna kooxda waxay u dagaalamaysaa Carabao Cup iyo waxaan loo joogin, buu leeyahay. 500 oo milyan baa qarash garaynaysaa, markaasaa rabtaa Carabao Cupka in markaa ha aad ku guulaystid. Sidaas buu ninka ugu weerarayaayo. Khabiirkan wuxuu leeyahay City meelaha 500 milyan qarash garaynaya markaas Carabao Cupka. Ma jiro wax mushkilad shakhsiya oo ka dhexeeya Mino Raiola iyo weliba ninka kale Erling Haaland si uu ugu biiro, baa layidhi, Haaland kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilkan 100 milyan ayaa suuragala kooxda kubadda cagta Man City in markaa ay ku geyso garoonkeeda. 100-ka milyan nadiga kubadda cagta City waxay ku maalgelin doontaa weerarkeeda. Sergio Kun Aguero bedelkiisa inay u qaataan baa suuragala. Markaa Liverpool waxaa leeyahay Steven Gerrardkeeda ninka wuxuu noqon doonaa tababaraha cusub ee bedeli doona Jurgen Klopp, isla markaana Rangers buu wacdaro la sameynaya ninka Steven Gerrard. Aad noloshuba u dhoola cadaynaysa, halkaana wax farxad la buu isagu la sameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo dhisan oo laga heebeysanayo inuu yimaado buu doonayaa. Marka Steven Gerrard safkeed inuu yimaado ayaa suuragala baa leeyahay. Jurgen Klopp gebi ahaanba kooxda uu isaga tago, weliba xitaa aad bay uga baqayaan in xilli ciyaareedkan uu noqon karayo kiisa ugu dambeeya, sababo ku aadan xulka qaranka wadanka Jarmalka uu ku cadaadinaya amaba ka codsanaya ninkan halkaa inuu yimaado. Jurgen Klopp wuxuu sheegay wax kasta oo xilli ciyaareedkiisa inay bedeleen dhaawacyadii soo gaaray. Wuxuu yidhi kooxda aad bay u dhibaatoodeen, Klopp ayaana u sababa, baa layidhi, sababta garbaha ay u bixi waayaan, islamarkaana weerarka u aadi waayaan Robertson iyo weliba ninka kale Arnold. Si taxadar la ayna u dhaqaaqaan haddayba dhaqaaqayaan, baa leeyahay. Pique wuxuu sheegay horyaalka weli qayb inay ka yihiin, islamarkaana iyagu aysan uga tanaasulin Atletico Madrid iyo weliba Real Madrid. Waxaa sidoo kale ninka Thomas Tuchel uu sheegay ninka la yidhaahdo Timo Werner in kooxda kubadda cagta Chelsea asluub ahaanteeda uusan munaasib ku ahayn. Wararkii suuqa inta aan gelin, waxaan ka hadli doonaa kulamada caawa la ciyaarayo, Chelsea iyo weliba Manchester United. Kulama aan saalnayn. Chelsea waa unbeaten sagaal kulan dhammaan tartamada idil, sideed kulanna waxaa la eliyay Thomas Tuchel ah, midna Lampard baa laleeyahayo. Maana ka waran, sagaal kulan waa unbeaten odagu weli wax guuldaraa soomay gaarin. Kooxdu marka hadda waa u kala kacday baa laleeyahay. Manchester City iyo weliba kooxo kale ayay doonayaan inay kula tartamaan horyaalka. Kulamada maanta dhacayo aad bay u xiiso badan yihiin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City haddii shalay toole ciyaartay, kulamada maanta iyaguna waxay kuwa aad u xiiso badan, islamarkaana aan sahlanayn. Kulamada maanta dhici doona: Crystal Palace iyo Fulham 3da galabnimo. Si lamid ah isla waqtigaasina naadiga kubadda cagta Leicester City garoonkeeda King Power Stadium waxay kusoo dhaweyn doontaa naadiga Arsenal iyo weliba Spurs iyo Burnley 5ta galabnimo ciyaartaa soo gali doonta. 7da iyo qadar 30 daqiiqo garoonka Stamford Bridge Manchester United iyo weliba Chelsea isku arki doona.
10-kii qadar 45 daqiiqana waxaa isku arki doonaa nadiga kubadda cagta Sheffield United iyo weliba Liverpool, kulan dhaafayo aada u xiiso badan. Marka Milan iyo Roma iyaguna way is arki doonaan, Napoli iyo weliba markaa Benevento, si lagu daray Fiorentina iyo Udine, Inter iyo weliba Genoa, Cagliari iyo weliba Crotone, Sampdoria iyo Atalanta. Kulamada marka aad bay u xiiso badan yihiin, mana sahlna baa leeyahay. Pep Guardiola aad buu u danaynaya baa leeyahay ninka la yidhaahdo Haaland in safkiisa la keeno. Eric Bailly heshiis cusub bay siinaysaa Manchester United. Barcelona waxay doonaysaa ninka la yidhaahdo Bastoni oo kooxda kubadda cagta Inter Milan ka tirsan. Calcio Mercato baa sidaasi ku waramaysa. Klopp waa laga diraya kooxda kubadda cagta Liverpool, markaa ninka Gerrard la yidhaahdo baa lagu bedelayaa. Marka saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaan kulmi doono barnaamijka midlamada, salaam.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.